Manchester City vs Real Madrid waa kulanka ugu weyn ee caawa isha lagu hayo, iyadoo koox walba ay dooneyso inay wareegga xiga usoo baxdo. Manchester City ayaa wajahaysa Real Madrid kulanka lugta labaad ee Champions League, iyadoo Erling Haaland uu ku jiro safarka, inkastoo laga walaacsanaa taamaanshihiisa. Kooxda Pep Guardiola ayaa u baahan inay wax ka beddesho qaab ciyaareedkeeda kadib guuldaradii 3-2 ee lugtii hore si ay u helaan fursad ay ugu soo baxaan wareegga xiga. Guardiola ayaa shaaca ka qaaday in Haaland uusan qabin dhaawac culus, inkastoo uu walaac dhaliyay markii uu jilibka qabsaday kadib si xun oo u dhacay kulankii ugu dambeeyay. Kevin De Bruyne ayaa la filayaa inuu kusoo bilowdo kadib nasashadii Sabtidii, halka Manuel Akanji, Rodri iyo Oscar Bobb ay dhaawac kaga maqnaan doonaan. Ruben Dias, Jack Grealish iyo Nathan Ake ayaa dhankooda diyaar u ah kulanka. Shaxda macquulka ah ee Manchester City ee kusoo shirtagi doonta kulankan ayaa ah: Ederson ayaa goolka galaya. Daafacyada waxay noqon doonaan Nunes, Dias, Stones iyo Gvardiol, halka khadka dhexe uu noqon doono Gonzalez, Kovacic. Weerarkan waxaa iska kaashan doona Savinho, Foden, Haaland iyo Marmoush. City ayaa u baahan guul ama natiijo u ogolaanaysa inay wareegga xiga u gudubto, iyadoo Madrid ay haysato faa'iidada kulankii hore.